Waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnayd qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto, wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabay iyo qaran jabkeen.
Labo, inaan dowladdeena adeecno. Saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska.
Igu raagtay
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta. Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladda awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeda adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaagalehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo
Oo aysan dowlad ka jirin oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya dhashayba ama uu 2 sano jira ama
iyo maamulkana inuu qatay admigu, qawsaarka guud inuu yuu qatay admiguye.
Laakiin muddo Puntland
waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ah quraankii Ilaahiyo shuruuc qoran dhalokey, quraankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Xogdoon ood uga barateen maalin walba oo Sabti ah xilligan oo kale inaad ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan da'yarta markii ay ka baxaan da'da hoose ayan gaarinna da'da weyn oo loo yaqaan da'da dhallinyaronimada ama teen age-ka, taasoon rabno inaan wax badan aan ka ogaano si duruufaha ku xeeran aanu xal ugu helno ama aanu ugu raadino, haddii kale tilmaamo looga bixiyo sida looga gudbi karo duruufahaas da'yarta ku xeeran, loona ogaado baahidooda waxa ay tahay iyo sida loo buuxin karo. Arrintaas iyada ah waxaanu kala sheekaysan doonaa Cabdirasaaq Cali Ducaale oo ah madaxa ururka loo yaqaan Somali Welfare Center oo fadhigiisu yahay magaalada Liverpool ee dalkan Ingiriiska, inta badanna ku howshaysan dhanka waxbarashada, xiriir badanna la leh da'yarta. Cabdirasaaq oo ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, inta badanna howshiisu ay tahay ka warqabka dhallinyarada, qoraana ah oo buug uu qoray ay jirto, kana mid a dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee degan magaalada Liverpool. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa, maadaama ay tahay markii kugu horreysay telefishinka Somsat, Cabdirasaaq, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Marka xigana, bal waxa la yiraahdo teen age, Soomaaligu kulley waa un dhalinyaronimo, bal horta sawir naga sii waxa ay yihiin teen age.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad usoo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan mahadda labaad usoo jeedinayaa shaqaalaha iyo maamulka Somali Sat, khaasatan Cabdiraxmaan Shiine.
Intaa haddaan ka gudbo, su-aasha haddaan usoo noqdo aada weydiisay, dhalinyaronimadu sida aad sheegtay waa shay, waa marxalad uu qofku maro. Marka marxaladtaasu waxay leedahay waayo badan, waxay leedahay dhibaatooyin badan, waxay leedahay wanaag badan. Waa xilliga kala guurka ee uu qofku u guurayo ama ilmuhu ka guurayo caruurnimo, wajahayana dhinacii kale oo ah da-dii waxgaradka ahayd. Xilligaa kala guurka ah, waktigaas caqabo badan bay leedahay. Caqabadahaas weeye kuwa maanta aynu jecel nahay ama aynu hormuudka aynu ka nahay inaynu u iftiimino bulshadeenna dhibaatada ay leedahay iyo waxa lagala kulmo iyo waxa looga baahan yahay da-da weyn, waayeelka, mas-uulka. Marka taas weeye ta aynu haddii Alla ka dhigo aynu isla jeexjeexayno.
Cabdirasaaq, hawshan dhexgalka ama ku dhex jirka dhalinyarada muddo intee la eg baad ku dhex jirtay?
Xaqiiqatan, Cabdiraxmaano, waxaan markii wadanka aan imi anigu muddo 20 sano ka hor ah, markaas baan anigu bilaabay hawshan ka shaqeynta ama ka warhaynta ama ku kordhinta wixii awoodeyda ah inaan dhalinta Soomaaliyeed aan wax ku kordhiyo wixii taalkayga. Xilligaas waxaanu aasaasnay urur la odhan jiray Backforce oo aanu ka aasaasnay magaalada Liverpool, oo ah ururka waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Taa markaanu aasaasnay, waxaa baahibaa keentay ah xilligaa markaa inaanu dareennay in caruurtu ay ilowday luqadii af Soomaaliga ahayd, diintii, xaggii diintana ciriri uu jiro, waayeelka ama waalidkuna ay yar tahay aqoonta ay u leeyihiin. Markaa marxaladtaas sidii looga bixi lahaa, sidaasaa keentay annagoo isla gaashanayna, hadday waalidkii tahay, hadday tahay jaaliyadii Soomaalida Liverpool hadday tahay, iyo annagoo markaa ahayd dadkii howlwadanada ahaa, inaanu bal wixii aanu arintaa ka qaban karno aanu ka qabanno. Ururkaasaanu aasaasnay. Ururka markaanu aasaasnayna, muddadaas ilaa xilligaa baanu wadnay. Ururkii dabeetna uu faracyo badan buu yeeshay. Dee markaa marxaladtaasay ahayd inaa iyo ilaa xilligaa 20-kaa sanaba inay noqotaba waanu kolleyba waanu faraha waa kula jirin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yaa kugu dhaliyey inaad hawshaan ayadaa u istaagtid?
Wallaahi xaqiiqatan, waa saad u taqaanay dhaqankeena ama Soomaalideenu, nin walba mas-uuliyadda meesha uu isleeyahay waad ka qaban karaysaa. Waa taqaanayo markayn miyigii joognay xoolo dhaqataynu ahayn. Xoolaha qof waliba dee xoolaha meel buu kaga aadi jiray. Qof maqasha loo diro, qof geela loo diro, qof hawlaha reerka, markaa qof waliba meel buu kaga aadi jiray, iyadoo ay lahayd cid markaa kala dirta oo shaqada inoo dirta, haddana mas-uuliyadda waa la kala lahaa. Marka wax dhaqankeena ka mida weeye in qofku uu hadba meesha uu joogo ama marxaladda uu joogo uu waajibaadkiisa wixii shaqo ah uu qeybtiisa ka qaato. Marka kolleyba way dhiirigelin way jirta xagga bulshada ka timi, xagga odayaasha ka timi, xagga hooyooyinka ka timi, oo na dhiirigelinaysa inaanu hawshan qabano. Laakiin kolley annana dee waanu la-aantayo may suurto gasheen.
Cabdirasaaq, annagoo kulley ka hadli doono waxa wanaag iyo xumaan ay leedahay dhalinyaronimadu, maahmaahyo badan oo Soomaalina ay jiraan oo ay ka mid tahay 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Waxaan rabay haddana inaanu soo qaadano dhanka quruxda badan ee wanaagga ah, maadaama laga yaabo meelo badan in looga sheekeeyey dhalinyaronimadu xumaantu ay leedahay. Markaanu u noqono dhanka waxbarashada dhalinyarada, siba magaalada aad ka timid ood hawsheeda aad ku dhex jirto, seebay ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhanka waxbarashada?
Waxa weeye, waa su-aal wacan weeye oo xaqiiqatan mowqifkeedii meesheedii taalla. Horta magaaladu waa magaalo qadiima, Liverpool. Liverpool waxa weye waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu taariikhda dheer leh hadday noqoto xagga wadankan aynu joogno Ingiriiska, khaasatan markaynu Soomaali ahaan usoo noqono. Soomaalidu waa magaalooyinkii ugu waaweyn ugu horeeyey Ee ay Soomaalidu timi, waxaan filayaa Cardiff iyo London iyo Liverpool, saddexdaasay ahaayeen, iyo Sheffield, afartaasay halkii odayaasheenii seamanka ahaa ama raggii hore waddankan usoo shaqo tegey ee odayaasha ahaa ay yimaadeen. Afarta magaalo ayaa ugu weyneyd. Liverpool markaa dad badan oo Soomaaliyeed baa xilligaa yimi, haba u badnaadeen xilligii dagaalada sokeeye ay waddankeenii ka dhaceen, oo ay ugu horeyso xiliyadii sideedanaadkii ilaa iyo intii xiliyadii dambe. Xilligaas wixii laba qoleen u kala qaadanaa dhalinta ama dadka da-da xilligaa timi, da'yarta xilligaa timi. Da'yartii xiliyadaas sideedanaadkii timi waxay heleen fursad ay waddanka wax ka bartaan, iyadoo ay yarayd fursadaha ay ka haystaan xagga dhaqanka ama diinta ama soomaalinimadu ayba iskaga yareed. Haddana waxay ka faa'iideysteen waxbarashadii iyo fursadihii xilligaa joogay yaalay, way ka faa'iideysteen. Waxaase iyagana caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xilligaa ay ahayd dhexgalka Soomaalida oo ku yarayd. Sababta waxa weeye ama 20 qoys bay ku joogeen ama 30 qoys bay ku joogeen, markaa may heli jirin fursad ay isu gudbiyaan waxyaalo badan oo ka mid a dhaqankeeni iyo afkeeni Soomaaliga ahaa. Waxaa jirta da' labaad oo timi xiliyadii dagaalada sokeeye ay dhaceen, oo sideedanaadkii ilaa iyo sagaashanaadkii iyo wixii ka dambeeyeyba baa jiray. Qoladaasu xaggii dhaqanka way keentay, dhaqan way keeneen, af Soomaali way keeneen, xaggii diinta kobcin badan baa ka timi, waayo aragnimo badanna way keeneen oo xaggii dhaqankeenii iyo dalkeenii ku saabsan. Laakiin waxaa yarayd khibradda ay u leeyihiin dalkan ay yimaadeen. Taasaa waxay sababtay inay waxtarkii ay filanayeen iyo waxyaalihii ay kala kulmeen ee dhibaatada ahaa ay noqotay mid aan iskaabayn ay noqotay. Oo haddaynu tusaale usoo qaadano, ilmihii la keenay waddankan Ingiriiska isagoo 11 jira oo aan waddankiina wax ku soo dhigan, muddadaa dagaaladu ka soconayaan aan waxbarasho helin, markuu halkan yimi ee uu bilaabay, waxaa la geynayaa fasalka year 7 baa la geynayaa ama year 6 ba ka soo bilaabo. Ilmahaas wuxuu la fadhiisanayaa arday 6 sannadood wax soo dhiganaysay oo ayuu la fadhiisanayaa. Ilmahaasu waxaa adkaanaysa inuu la jaan qaado ardaydaa uu markaa wax la dhiganayo. Marka waxaan filayaa waynu gogoosan doonaa oo de waynu isla eegi doonaa, laakiin taasaa waxay ilmahaas xagga halka caqabad baa kaga timi. Waxaa kaga timi ilmaha 6da sano soo dhiganayey in ay kaga timaado markaa in hoos loo dhigo ilmihii oo ardaydii hoos ay u dhigaan. Waxaa imanaysa iyadana in macalinkii qudhiisu wakti uma hayo uu ilmaha gaar uu u siiyo, waayo 20 arday buu wax la dhigtaa, marka gaar oo lama bixi karo.
Kolley taas waxaan umalaynayaa barnaamij dhan baa jiro, barnaamijka macalinka maanta la yidhaahdo oo baxa, laakiin waxaan rabay inaan saarno inta ardayda ah ee jaamacadaha galay oo hadda profession ahaan kuwa kale u noqon kara ku dayasho.
Waa su-aal saxa weeye. Waana ku soo socday kolley xaqiiqata su-aasha. Laba qaybood bay dhalintu ay yihiin, hablaha iyo wiilasha. Habluhu sidaad og tahay, Cabdiraxmaanow, waa dhaqankeena waxaa ka mid inay guriga joogaan, inay reerka u shaqeeyaan,
in loo diyaariyo guur, in loo diyaariyo
in debadda ay u baxaan, maray wax soo iibsanayaan mooyaane. Waxay taasu ay fursad u siisay hablihii inay waxbarashadii awood saaraan, waqtina u helaan. Cadaadis badan oo ama ku khasbaysa inay inantu si ay bulshada u dhex gasho ku keenaya inay wax bartaanna, iyaduna de way riixaysaa de hadday wax baran weydo jaanis u heli maysa ay guriga ka baxdo. Marka waxay inay wax bartaan habluhu lambar badan oo ka badan inamada ayaa wax ka bartay. Waxaanan filayaa sanad walba inay ugu yaraan 20 qof hablaha, xagga hablaha 20 jaamacadaha ka baxaan Liverpool. Inamadase fursaddaas way ku yar tahay. Sababta waxa weeye waynu ka warrami doonaa arrimaha caqabadaha keenay inay inamadu halkaa ay sidaa arrinkoodu noqdo. Inamaduse waa ku yar tahay waxbarashadu, lakin waxaan filaya iyaga laftoodu Inaanay ka marhnayn jaamacadaha oo haba iska yaraato koosaska ay qaadanayaan oo ay dhibaatada haysta Soomaalida waxa weeye, maadaama aanay waxbarashadii hoosta laga soo dhisin, ilmihii hadhowta ma qaadan karo ama dhakhtarnimo ama engineering ama lawyernimo, ama waxay badanaa ay inay qaataan level hoose oo awoodooda waxbarasho u saamaxaya, taasoo hadhowta yaraanayso inay shaqo helaan.
Waa gartay. Markaan taas aanu usoo noqono, waxaa jirta xagga systemka dalkan oo kale Soomaalidu aad bay uga cabataa, maadaama aad tihiin urur Soomaaliyeed oona ka jira magaalada Liverpool, haddana ku dhex jira dhalinyaro. Mar waa imaanaysaa marka goobo badan oo sharciya inaad istaagtaan, waxyaabo badan oo sharciya aad la kulantaan. Taa xagga sharciga maxaad ka dhihi lahayd ay dadku ay leeyihiin mar walba waxaa naga hiilaya sharciga wadanka u degsan, ama waxbarasho ha noqoto ama dhinaca kaloo dembiyadaba ha noqoto?
Waxa weeye, xagga waxbarashada markaynu ku horeyno, sidaa aynu soo sheegnay, ilmuhu saddex qaybood baa ilmaha kobcintiisa ama barbaarintiisa ama waxbarashadiisa aasaas u ah: waa waalidkii iyo iskuulkii iyo bey-adii ku noolaa. Saddexdaasu haddaanay isla jaan qaadin oo aanay horumarinta dhalinta ama ubadka aanay isla kaashan, qeyb qura ama laba ka midii way ku adkaanaysaa inay guul gaarsiiyaan ilmaha. Sidaa daraaddeed, jaaliyad ahaan awooddeedii iyadoo aynan u hagar bixin oo sidii la rabay aynan u hagar bixin, haddana inaynu wax ka buuxino meelaha banaanka ah inaga banaanaaday u baahan in la buuxiyo. Waxaa ka mid a ilmihii markii iskuulkii uu dhigto, homework baa loo soo dhiibaya, waxaa loo soo dhiibayaa cashar baa loo soo dhiibayaa, warqad baa loo soo dhiibaya oo laleeyahay waalidkii gaarsii, oo fariintaa macalinka ka timi waalidkii la gaarsiinayo. Waxaa dhici karta waalidkii inaanu waxna ka caawin karayn ilmaha, fariintiina haddii lasoo gaarsiiyo aanu waxa ku qoran iyo messageka ay xambaarsan tahay aanu garanayn. Waa ka raali gelaya inaan waalidka idhaahdo, laakiin waa meesha ay yimaadeen, maaha aqoontii garashadii maaha, waa waddankan aynu nimi iyo luqadda waddankan. Taasaa waxay sababtay in ilmihii xaggii waalidka ay banaanaasho ka timaado, xaggii markaa communityga isagana bey-adii, maadaama aynan inagu wax walba buuxin karayn, taas way ta sababtay in xarumo caruurta wax lagu caawiyo la furo. Xaggaa markaa waxbarashada itaal kastaba ha lahaatee, waxaad moodaa Soomaalidu hadda inay fahantay inay ka gudubto, laakiin meesha weli aan laga gudbin ee aan wax laga qaban waxa weeye inamadii ama hablihii ku feelgaroobay waxbarashada ee ay noqotay in ay u gacan galaan dadkii xumaa ee banaanka joogay ama streetka ka eeganayey dadka markaa ee ku dhiirigelinayay inay sameeyaan dembiyo, iyagoo markaa u tusaya inay wax ka faa'iideeyaan, oo ama wax iibinta ama wax qariban oo la iibiyo ama saas oo kale.
Waa u imaanaynaa. Waa sax.
Markay dembi galaan markaa, ama uu dukaan galo oo wax yar ka soo qaato isagoo aan garan waxa kaga imanaya. Ma lihin xarumo ama sandaro xagga looga ama sharciga ka caawiya ilmaha ama waalidkii u fasila dembiga ilmuhu galay, waxa uu mudaysanayo, halka uu marayo, meesha la rabo in la abbaaro. Waxaasoo dhan Soomaalida waa ku yartahay. Taasaa waxay keenaysaa in ilmihii iyo waalidkii ay wax ilmahan dembiga uu ku galayba aanay garanaynba. Marka halkaa caqabad badan baa xaqiiqatan inaga haysta. Kana bixi mayno ubadkeenna oo aynu barno aqoontaa barno, aynu communityga ku yeelano looyaro, dhakhaatiir, dad inoo buuxiya meelaha banaan ilaa aynu yeelano. Soomaalidu waa geedi, waddankana way degan tahay. Waxaa laga yaabaa qoyskaasu 20-kaa sanadood uu UK joogay inuu ku fekeraya inuu guuro, mana guurin, waa joogaa. Mar haddaynan guureyn, waddankiina aynan ku noqonayn, xaqiiqaduna ay tahay inaynu halkan kolleyba haddaynu nimi aynu joogayno, waa inaynu ku xisaabtanaa sidii halkan aynu arrimaheeda uga xalin lahayn oo aynu wax uga qabsan lahayn.
Waa gartay. Xagga caruurta xabsiyada ku jirta Liverpool say ku tahay?
Liverpool xabsiyadu xaqi way ku yar yihiin. Sababtu waxa weeye waa community yar oo og dhibaatada og ubad family waa community yar oo isog oo aan badnayn. Taasaa waxay sababaysaa ilmihii inuu ka boqo in communitygoo dhan ogaadaan dhibaatada jirta. Marka Liverpool way ku yar tahay. Wacyigelin badanna waa laga wadaa, xagga waalidka ha noqoto, xagga hooyooyinka ha noqoto. Waxaana ammaanta ugu weyn mudan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Taas waa meel kastoo ay joogaan.
Meel kasta ay joogaanba waxaad moodaa in hooyadii ka soo baxday kaalinteedii, aabbuhuna uu habaha ka noqoto inaanu wuxuu badsaday aabbihii inuu Soomaaliya iyo arrimihii Soomaaliya uu ku mashquulo. Waxaana ahayd ahamiyadda inuu saaro qoyskiisa. Sababta waxa weeye taa Soomaaliya cidda joogta iyo dadka jooga iyo ummadda ku nool baa og say uga baxayaan. Ilaahayna waynu u baryana Ilahay dhibaatada ka saaro, laakiin innaga halkanaynu joogno bay ahayd waalidku inuu awoodda saaro oo qarashaadka ama lacagaha ama waxyaalaha lagu bixinayo waxaan in halkan la geliyaabay ahayd.
Waa garta Cabdirasaaqo, dembiyada dhaca oo dhalinyarada loo xiro oo aada la kulantaan kuwee ugu badan?
Wallaahi way badan yihiin. Waxaa ka mid a sida aan kuu sheegay, ilmo yaroo intuu baskii ka lumay ama waayey oo iska raacay baski oo lagu qabtay, waa dembi. Waxaa ka mid a drugskan loo adeegsanayo laleeyahay soo iibiya, ee iyadana hadhowta lagu qabanayo ee ninkii iibinayana aan la garanayo, ilmihiina uu lagu xidhayo. Waxaa ka mid a inuu hadduu doono uu ama gabadh cadaana ama wax inkaasoo kalaa uu marka dambena ay ku eedeyso inuu maaragtay Faraxumeeyey.
Faraxumeeyey.
Waxaa ka mid a in ilmihii uu adigu waa dambiye caynkaasa bay badanaa galaan, ama uu dukaan yar galo oo wax yar ka qaato, ama uu gaari boolisku leeyahay wax ku dhufto, ama dambiye caynkaasoo aanay markaa iyagu garanayn waxa uga imanaya. Waxyaalahaasay sameeyaan. Waxyaalahana marka aanu waalidkii uu noo yimaado ee uu yidhaahdo ilmahaygii waa la xidhay, ama ilmahaygii xabsi buu ku jiraa, ama ilmahaygii dhibaatadaasaa ku dhacday, waxaanu isku daynaa inaanu ku xidhno meelaha ilmahaas uu ka heli karo lawyer ka heli karo ama caawimaad ka heli karo. Annagu maadaama aanu sii karin, aanu looyaro ama dad sharci yaqaane aanan ahayn, waxaanu u fududayn karnaa inaanu meeshii ay ka heli lahaydeen baahidaa ay ka heli lahaayeen ama ka haqabtiri lahayd aanu u gudbino.
Waa gartay. Ka Liverpool ahaan, maadaama ay tahay magaalo weyn, dadka Soomaaliyeedna ay ahayd meelihii ay ku soo horumareen ay ka mid ahayd, idinku af Soomaaligu dhalinyaradiina sidee buu ku yahay?
Waxaan filayaa meesha caqabadba ka timi waa halkaa ta keentay waalidkii communicationkii ka dhexeeyey waalidka iyo caruurtu wuu go'ay.
Xiriirkii waalidka iyo ilmaha inuu go'o.
Wuu go'ay halkaa. Markaa cid kalaa u gashay halkii, cid kale yaa halkii gashay. Annana waxa weeye anaguna way iska yartahay qof banaanka joogaa waxa uu ku buuxin karayo ama halkaa uu ku kordhin karayo. Meesha ugu weyn waxa weeye waa guriga. Guriga waxaa la rabay, oday Soomaaliyeed baan la sheekaystay oo shan caruura leh oo shantiisuba jaacad ka baxeen, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Maxaa caruurtan maxaa sabab u ahaa ama wadadeebaad marisay baanu weydiinay. Wuxuu anigu waxna ma qoro, waxna ma akriyo, laakiin ilaa maalintay yaraayeen waxaan ku gubaabin jiray saacad ka mida maalintii inay wax qoraan. Nin walbaana uu page qoro qoraala, pagekaa markuu qoro uu ii keeno, anigoo markaa ka dhigaya sidii nin aqaano oo kale, mana akri karayo buu xaqiiqatan, laakiin uu ii keena, saasaan u ega. Markaasaan ahaa may maad soo dhameyna, ku noqo mar labaad. Ilmihii markaas wuxuu yidhi se markii dambe hobby ba noqotay inay wax qoraan.
Inay wax qoraan.
Ay wax qoraan. Markii dambena librarigan geeyey, sidaasaan ku barbaariyey. Waay markii dambe jaacad ku galay. Markii dambena iyagii baaba iga maarmayba oo fahmay Qiimaha aqoonta waxbarashadu ay leedahay. Marka af Soomaaligu meeshii wuu ka maqan yahay. Markii aanu waxaanu samaynay xarunta aanu iminka anagu aanu ka shaqeyno, xiisad Soomaaliya jirta. Xiisaddaa Soomaaliga ma wada kafayn karayso, waa saacad, saacaddaa wax badan ka gaadhsiin kari maysid.
Dadku ma xiiseeyaan?
Ha, laakiin waxyaa xidhiidh luqadda xidhiidhinteeda, maxaa tiri, maxaad dooneysaa, maxaad ka xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, xidhiidhintaasaanu isku daynaa inaanu.
Dadku ma xiiseeyaan, laakiin ardayda imaanaysa ma xiiseynaysaa?
Wallaahi luqaddu qofku wuxuu xiiseynayaa marka uu wax ka fahansan yahay, marka wax ka fahansan yahay ayuu xiiseeyaa. Laakiin marka uu dareemayo in communitygiisu dibidhac ay jirto, waxaa jirta iminka luqad walba waxay qiimo yeelataa marka communitygiisu qiimo leeyahay.
Waa gartay.
Marka caruurtu waxaa ka dhaadhacday inaanay luqadanu hadday xitaa bartaan ayay isweydiinayaan maxaa, waayo Soomaalidu wax ilmahan waa ilmo maran. Marka wax badan oo diin ahayd oo dhaqan ahayd baa ka horreeyey luqadda in la baro oo ilmahan isu soo taago. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumaddu waxay baadisooc baa la yihahdaa, dhaqanku waa baadisooc. Ummadii kale haddaan waxba kaga soconayn, luqadanu wax badan keeni mayso. Luqaduna waa communication.
Luqadan laakiin waxay kugu xiraysaa dadkaagii bay kugu xiraysaa.
Dadkaagay ku xidhaysaa, waa sax. Laakiin hadduu ilmihii maran yahay oo markii horeba madhnaa, luqadina aanay meeshii jirin, waxay noqonaysaa un caqabo badan oo isfuulan bay noqonaysaa.
Silfuul bay noqonaysaa. Marka Cabdirasaaqow, maadaama aad dhalinyaro ku dhex jirtaan, dhalinyarada aad aragtaan in ay waxbarashadiina ka hartay, qolada xabsiga gashay oo tagtayna aan ahayn, maxaa u qabataan, maxaadse u samaysaan?
Waxa weeye horta waxaa dhacda ilmuhu marka uu GCSE ga uu ku fail garoobo, ee A levelka ku fail garoobo, ee waxbarashadii uu halkaa kaga hadho, wuxuu u qaataa in noloshiisa dhammaatay. Sababta waxa weeye dhaqankeena waxay ka mid tahay ilmaha inaynu nahay haddaad wax baran weydid noloshaadu way dhammaatay. Taa qudheedu waa khalad. Taa qudheedu way dhiirigelin, ilmaha in la dhiirigeliyo meesha ku jirtaa. Laakiin in la yidhahdo haddii aad waxbarashadii aad ku fail garowdid noloshaadi way dhammaatay, waxay keenaysaa ha dhowto inuu is yidhaahdo mar haddii noloshaadu dhammaatay dee markaa
Waxa aragtid samee.
Xadunta samee. Xabsiga iyo banaanku markaa waa isku mid inuu qaato. Marka waxaa la rabaa ilmihii in la dhiirigeliyo oo la yidhahdo weli chance baa ku hadhay, access. Waxaan markaa markay noo yimaadaan waxaan u sheegnaa inaanay mustaqbalkooda weli wacan yahay, rajo badan uu leeyahay, chance badan u furan yahay. Laba wadaan markaa u furnaa. Labada wadaan markaa aan kula talina waxa weeye inuu siduu u shaqaysan lahaa aanu ka hawlgalno oo experience iyo waxa la yihahdo vocational qualification la siiyo, uu ku shaqaysto, shahaadona uu ku shaqaysto, ama courses yar yar oo u sahla inuu qofkii markiiba shaqo bilaabo. Halkaa markaa qofkii wuxuu ka baxayaa inuu ku mashquulo wax kale. Qolada waxbarashada weli xiiseynaysa laakiin dareentay inay ka dhaceen waxbarashadii, waxaanu kula talinaa markaa inay meelihii ay ku fail garoobeen, ama Englishka oo kale iyo mathska iyo saddexda la yidhaahdo core subjectiga Ee Englishka, maths, science inuu iska dhiso.
Subjectska.
Saddexdaa markuu dhiso oo uu courses qaato, inuu markaa GCSE ga haddana mar labaad ku noqdo.
Waa gartay. Inta badan dalkan waxaa laga cawdaa, ciday doonaanba ha noqdeen, dadka xabsiyada gala ee soo baxa inayan helin dibadda markay u yimaadaan xanaanadii iyo waxay u baahnaayeen, ayna ku khasabto dib inay u jeclaystaan inay xabsiga ku noqdaan oo xabsiga u arkaan meel ay hooy ay ku nastaan, waxay rabeenna ay ka helaan.
hooy ay ku
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ka soo baxda, maadaama aad tihiin ururadii Soomaaliyeed ee matalayey dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga, miyaad wax u qabataan? Haddaad wax u qabataan, se maxaa u qabataan?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa ilmuhu marka uu ama qofku ka soo baxo jeelka, wuxuu u baahan yahay meeleen in la meeleeyo oo noloshiisii dib horta loo fadhiisiyo. Waxaanu kula talinaa horta inay Inaanu xagga masaajidada aanu ku xidhno oo xagga iyo xagga dhaqanka iyo Soomaaliga iyo oo aanu uu communityga dib usoo dhex galo. Sababta waxa weeye wuxuu qabaa cuqdad buu qabaa. Marka waa in laga saaraa, waa in la yidhaahdaa waxan waa wax dhacay, waa wax laga gudbi karo. Marka waa in laga gudbaa waxan. Marka waxaanu sameynaa haddii masalan kale markuu horta waa in dee meel uu hoy uu galo loo raadiyaa oo shirkadahan guryaha le gurya looga raadiyaa. Marka systemkiisina dib loogu celiyaa, siduu dhaqaalo u heli lahaa loo abuuraa, loo sameeyaa, macnaha inuu dowladdii wax weydiisto. Marka baseka aanu qofkii u dhisno ee aanu qofkii fadhiisino, markaasaanu hamigiisii soo celinaa. Aanu markaa ama aanu anaga nala shaqeeya oo kale, ama aanu dhiirigelin iyo niyaddii moralkiisoo la sheekeysanaa oo aanu xidhiir la sameynaa oo aanu soo dhexgelinaa bulshada. Markaasuu dabeetana lasoo hanqakacayaa oo soonaya, niyaddii soo noolaanaysaa. Markaa kabacdi baanu optionadii uu geli lahaa aanu dib kolley rehabilitation buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib in loo nooleeyo, waa qof wax gaadheen. Marka waa taasu kolley waxay noqotaa wax process bay leedahay.
Ma jiraan dhalinyaro intay xabsiyada ka soo baxeen oo isbedelay oo idinla jooga oo kuwa kale aad u tustaan inay tusaale u noqon karaan oo la dhihi karo war hebelba waa kaa?
Haa, waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Inkastoo aanu crimeka magaaladooda aanu badnayn saan kuu sheegay, haddana midhmidhka waxaasu ku dhacaan waxayba noqdaanba marka dambe inay kuwii u sheegaan oo yidhahdaan khaladkii aanu samaynay ama dhibaatada aanu geysanay war ka jooga. Waxa weeye annagaa waxaan soo aragnay, annagaa dhibaatada aragnay, oo sometimes aanu markaanu aanu iyaga laftooda nahno u sheega waxaad soo aragteen iyo dhibaatadii aad idin gaadhay iyo sida aad uga qoomameymaysaan dhalinyaronimadiini iyo khaladaadka aad samayseen. Marka faa'iiday u noqotaa kuwa laftooda oo way waa waddo ay ka beerayaan bay u noqonaysaa.
Xabsiyada kuwa ku jira ee xiran idinku ma booqataan mase cid kale oo Soomaaliyeedoo u xil saaran oo booqato xabsiyada ugu tagtaa jirta? Kama hadlayo qofkii ilmahan xiriir kale lahaa ama dhalay ama qaraabada lahaa. Ilmo waxaa dhici karta Soomaaliyeed oon Liverpoolba xiriir ku lahayn inuu jiro xabsiga ku jiro. Yacni dad noocaas oo Soomaaliya ama idinka oo xabsiyada ugu taga ma jiraan?
Waxa weeye isqaabka qura ee xabsiga lagu booqda waxa weye inuu qof ka yimaado invitationku, casumaaddu wayna qofka ka timaataa. Laakiin badanaaba masaajidka ugu weyn Arraxma Mosque ee Liverpool ku yaala wuu sameeyaa inuu isagaanu ugu daba fadhiisanaa xagga booqashada. Sababta waxa weye waa xarun ciidan, waxay u baahan tahay cid xidhiir la yeelata oo si degan oo aan hadhowto maaragtay cilaaqaadka xumaan. Marka iyagaanu masaajidka Arraxma baa u qaabilsan xagga booqashada, xagga dad wixii muslin ahee ku xariisan, ama Soomaali ha noqdeen ama Hindi ha noqdeen ama Carab ha noqdeen, ee muslimka ku xariisan. Soomaalidu se waxaanu anagu raacnaa waalidka. Waalidku marka ay helaan ilmahooda iyo hana soo booqda baanu anaguna raacnaayo si aanu xaaladooda u sugaano, ama waxaanu raacnaa looyarada booqanaya ilmaha baanu markaa u raacnayo anagu aan ka caawino.
Haddana waxaan rajaynayaa farsamo yaqaanada inay dhowr qof un noo soo daayaan oo xagga taleefanada ah, maadaama aan rabno waktigayaga maanta inta badan in uu noqdo in aanu Cabdirasaaq Cali Ducaale aanu wax badan uga faa'iideyno ee dadka. Haddii ay jiraan cid khadka ku jirto waa lasoo gudbin karaa. Cabdirasaaq, ilmaha marka ay leexanayaan oo ay bilaabayaan waxqaadqaadka iyo dembiyada iyo ay isjiidanayaan iyo astaamaha uu waalidku uu ku dareemi karo ama uu ku garan karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta waalidku, horta gurigu waa inuu yeeshaa nidaam, waa inuu yeeshaa. Haddii uu ilmuhu guriga iska soo galo iska baxo, waxa weeye meeshu fawday noqonaysaa. Ilmuhu horta waa inuu time table carruurta u sameeyaa, xilliga ciyaarta, xilliga waxbarashada, xilliga isagu uu la sheekeysanayo. Waalidku laftiisu waa inuu ilmaha fursad siiya uu la sheekaysto oo aanu xiriirkooda go'in. Ma aha inuu isaguna qol telefishon dhigto, ilmuhuna ay telefishon kale qol kale ka daawadaan.
Marka kaas wuxuu keenayaa kala go' buu keenayaa. Marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo, wuxuu markuu sharciyadaa jabiyo waad dareemeysaa. Waxaad kaloo dareemeysaa mar kastoo aad xiriirka iskuulka aada la leedahay, iskuulka macalinka uu kuu sheego ilmahaagii shalay intaasuu habsaamay.
Sahra oo Denmark, asalaamu calaykum Sahra.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa wadankan Denmark.
Waa gartay.
Waxaan dhegeysanayay programkaaga, inkastoo intii hore ay dhaaftay. Horta wiilka kula fadhiya waxaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan uga soo qayb galo carruurteena Soomaalida maanta uga damqaday oo uu ka hadlayo. Aniga waxaan la shaqeeyaa caruur Soomaaliya wadankan Denmark.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka uu sheegayo iyo kuwo ka badanna waan ku haysanaa halkan. Waxyaabaha waaweyn oo keenana aniga waxay la tahay waxa weeyaan wada xiriir la-aanta waalidka iyo ilmaha. Waayo ilmuhu markuu yimaado iskuulka, buwaagta soo qaado oo uu wixii loo dhigayay loo dhigo, wuu qaadaa, gurigu geeyaa, ama TV buu hor fadhiistaa, ama computer buu hor fadhiistaa, ama suuquu dhinac ka galaa. Hooyadu waxay mashquul ku tahay ilmihii dee gurigiisa wuxuu ugu qaban lahay, aabihiina meesha ma joogo. Marka waxay noqonaysaa inay fool maqan yahay gurigii, qof ka maqan yahay madaxa oo ilmihii iyo reerkii isku xidha de, waayo aabihii baaba maqan. Afkeenii hooyana marka halkaasu ku dhintay. Waayo caruurta Soomaalida maanta waxay u bateen qof aan af Soomaali aqoon oo aan hooyadiina la hadli karin, aabihiina la hadli karin, qofkoos kaloo Soomaalina aan la hadli karin. Bayska dhisa caruurta waxbarashadooda na waxa weeyaan afka hooyada inuu barto horta ko intaanu afka kala baranin. Ka afka hooyaa markaa kuu fududeynaya inaad baratid afafka kale aad baranaysid. Hadduusan kaasi jirinna, dee waxbarashadii markaa ilmihii uu ka laciifaya, dishibliinkii meesha uu ka lumaya.
Sahro
Maxaa dhahdaa, wadahadalkii waalidka iyo caruurtuna uu yaraanaya. Marka haddaynu Soomaalina, waxaan jeclaan lahaa in dadka waalidiinta ah, hooyooyinka ama aabahaba, laga dhaadhiciyo afkeena muhiimka uu leeyahay. Waan mahadsanta walaal.
Seen Saaray u bari karnaa adoon khadka ka bixin walaalay afka Soomaaliga caruurta? Waa mid mar walba soo noqnoqota. Way ka baxday. Su-aashii hore on ku weydiiyey un wey oo ay leedahay Sahro, haddii Soomaaligii uu maqan yahay waa dhib bay leedahay, iyo tii hore aad sheegto oo aad tiri inta badan culeyska hooyooyinka ayuu ku dhacaa. Marka taayada hore haddaan wadano oo xagga sharciyada, Saarana hadda kolley waa qof un ka shaqeeya, waa kusoo dartay oo Soomaaliga labadaa bal israacay.
Horta Sahre aad iyo aad bay umahadsan tahay xiriirka ay nala soo samaysay, wayna muujisay dareenkeeda iyo waana siday sheegtayba qof ka shaqeeya oo wax Ku darsaday community-ga.
ku dhex jira.
Waxa haddaan dib ugu noqdo, Cabdiraxmaanow, waxyaalaha sababa ilmuhu iyo waalidku inuu ilmuhu uu keeno inuu markuu dhibaatadu soo gelayso Ay kusoo noqonayso.
geyso.
Horta Soomaalidu waxyaalo badan bay ilmaha ku baabiisaa. Waxaa ka mid a geediga faraha badan. Waxaad aragtaa nin Liverpool ka guuray, Manchester u guuray, Birmingham buu u guuray, haddana waa intaa uu guuraya ilmuhu waxaa ka lumaya fursaddii waxbarashaa ka lumaysa.
Raalli how, meel foge. Assalaamu calaykum Axmed oo Axmed waa ka go'ay, South Africa u ahaa.
Intaa uu guurayo fursad baa ka Ka lumayso.
Ka lumaysa.
Waxaa kaloo iyaduna caqabadaha ka mid a ilmuhu inuu dhibaatada ku timaado. Waxaa ka mid a Soomaalidu waxay ku nooshahay guryo cidhiidhiya, caruurtuna waa badan yihiin, maasha Allah. Taas waxay keenaysaa ilmihii inaanu fursad u helin inuu helo meel uu isagu miis iyo table uu keligii leeyahay ama qol uu isagu leeyahay oo homeworkiisa iyo waxyaalihiisa uu ku qorto.
Sahro, way maqashaa soomaha walaashay?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Waxaan rabay Sahroy, maadaama aad adigu laftirkaagu aada hawshan ku dhex jirtid, maxaad dhihi lahayd, see u imaan kartaa ilmahayagii inaan barno afka Soomaaliga, see ugu fudud?
Walaalo, muhiimadda ugu weyn oo aynu inaynu fahamno ay tahay waxa weeyaan ilmaheena marka ay guriga joogaan ee waalidka la joogaan inay ka daayaan marka ugu horeysaba afka xaqanaasi carruurta kula hadlayaan. Waayo waxaa tahay hooyo Soomaaliya, waxaa tahay aaba Soomaaliya, waa inuu ilmuhu afkaaga barto. Afkaaga hooyadooda af ka noqdo muhiim wada guriga aad joogtid.
Dibadda markay u baxaan, markaas waa markay baranayaan afka xaqanaas oo ay kula hadlayaan dadka kale. Laakiin muhiimada guriga waxa weeyaan hooyadu waa inay ku dadaashaa ilmaheeda siday afka u bari lahayd oo afkeeda hooyo ku ababin lahayd. Waxaanu la deganay dad la yidhahdo Carab, Carabi bay ku hadlaan caruurtooda se u dhan yihiin. Waxaynu la deganay Xabashi, afkooda Xabashigay kula hadlaan caruurtooda, waana very proud inay afkooda ku hadlayaan. Inaga Soomaali haddaynu nahay, afkeeni waynu ka tagna.
Waa ka xishoodnaa.
Keliyana maaha markaynu joogno Yurub, wallahi wadankeeni markaynu joogno Soomaaliya, dadka hadda jooga ee waqtigan xaadirka ku ah baa Ingiriisi ku hadlaya. Waana sad inuu qof Soomaaliya af aanu lahayn ku hadlo. Marka waa inaynu ku dadaalo afkeena guryaha inaynu kaga hadalno, caruurteena ku ababino guryaha dhexdooda.
Waa wax fiican weeye.
Talabaad, guurguurkan uu sheegayna kuwaa run. Annaga dad baa ka guuray halkan oo u guuray Ingiriiska. Markii laga dhigay wax walba waa lacag, dib bay usoo guureen, halkan bay kusoo noqdeen. Ilmahoodii ku dhashay Denmark maanta waxaa lagu celiyey iskuulla dad aan afka aqoonin.
Waa gartay.
Waana wax laga xumaaday weyn walaal. Aad baan aad baad umahadsantihiin.
Ma Adaa aad iyo aad u muhadsan Saaro, inaan soo wada xiriirno marar badanna aad bay u fiicnaan lahayd.
Waan jeclay walaal, waan jeclahay wixii Soomaalida wax loogu qabanayba inaan ka qayb galo. Aad baan u jeclay. Waa aniga way gubtaa, way gubtaa arrimahaas oo kale.
Insha Allah waa kula soo xiriirayna haddii Alla yihahdo.
Insha Allah walaal.
Afka Soomaaliga waa runteed. Soomaaliya hadda barnaamij TV-gan ka baxay baa jiray oo tirada teleefanada magaalada Burco la yidhi anaa taqaanaan umalaynayaa. Af Soomaali cid ku sheegta la waayey oo nin Syrian af Soomaali uu ku sheegay. Marka Saare waxa ay sheegaysa waa run. Haddana dadka iyaga waaweyn markaan meelaha joogno aan hadlayno, luqadaha kale waa ku badan inta ay ku hadasho. Waxaan qaadanaynaa teleefonkii ugu dambeeyey, Faadimo Cabdulaahi oo naga soo wacaysa Birmingham. Asalaamu calaykum Faadimo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Yaa la hadlayaa?
Adiga waa lagu dhegaysanayaa, su-aal ama talo wixii aad haysid walaalay.
Waxaan rabay walaalo, waa barnaamijka waa dhegeysanaa koodha, laakiin ilmaha Soomaaliyeed, yani gabadhi hadda hadlaysay waxay qaladka u saartay waalidiinta, laakiin waxaan leeyahay macnaha ilmaha dhibka haysta waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliya ka dhacdaba guri kuma xirna, wax kalena kuma xirna. Dad waalidiin waxaa jira guryo waaweyn degan oo ilmahoodii ay macnaha dariiqa qaladka ha qaateen, yacni waana wax Ilaahay keenay, laakiin waxa weeyaan dadaan community lahayn, ilmihii isku xirnayn, aabayaalaan ilmahooda la socon. Inta badan hooyadu dee shaqadeedu waaba inay cunto kariso oo una soo adeegto. Marka hadday aabayaasha inta community furaan wiilashii camal badan u sameyn lahaayeen ama meel ilmihii ay waktiga ku lumiyaan. Cunug kastoo Soomaaliya oo dembi gala haddaad tiraahdo maxaad u gashay, waxay ku leeyihiin boortii ha noqday. Marka kolley baani afar caruur aan leeyahay, guri weyna waa degana, dhibaato badanna waa igu dhacday. Hooyo aan wax soo barana ma ihin, macnaha qof Soomaaliyeed oo qof kale oo Soomaaliya garab taagana maba arkinba. Marka waxa weya in horta Soomaalida iska warqabto oo qabiilaysiga la iska dhaafo oo hal community la noqdo oo ilmihii Soomaaliyeed la caawiyo. Iskuulkaan tegi jiray, wax walba waa qaban jiray, laakiin haddana talo wax badana iga hoos baxday.
Insha Allah Faadimo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu talada ku hagaajiyo adiga iyo annaga iyo intii muslimiin oo Soomaaliyaba idilkeenba. Hadday macquul tahay oon gooni isu wareysan karna aad bay u fiicnaan lahayd Faadimo. Waxaan rabay su-aashii ugu dambeysay ama taladii ugu dambeysay, gadaal baa laiga riixayaa. Dadka Soomaaliyeed ee fursadda u helay maanta inay ku daawadaan aqoontaadan, maxaad dhihi lahayd ubadkooda oo tala ahaana?
Waa su-aal aada u baaxad weyn. Waxaan anigu laba qodob baan u kala qaadi lahaa taladayda. Sida aynan hablihii ay sheegeen, horta isku xidhnaanta communitygu waa muhiimad weeye. In lagu mashquulo Soomaaliyana oo lagaga mashquulo tii gaarka ahayd ayna haysatay. Waxaad arkaysaa community Soomaalida ee wadankeena joogta, qolo 1da Luuliyo u dabaaltegeysa, qolada 1da 18-ka May u dabaaltegeysa, 26-ka, waxaasoo dhani dee waxba inagu ka oran mayno, waa arrimo wanaagsan, laakiin waxaa ka muhiimsanayd qarashaadka waxaa lagu bixinayo, lacagaha waxaa lagu bixinayo in ilmaha la geliyo.
Oo layska daayo waxa gudaha wadanka joogo oo yaallo, inagu gudaha, inagu wadanka, wadamada Yurub aynu joogno, sidii ubadkeena aynu u badbaadin lahayn, aynu u wada socon lahayn, u wada shaqayn lahayn, ul iyo diirkeed u noqon lahayn, dhibaatooyinkeena haysta aynu ka bixi lahayn. Aynu anigu talada ugu weyn horta taasaan siin lahaa. Talabaadna, taas labaadna waxa weeye inaynu ilmaha dhaqanka aynu wax ka qabanno.
wax ka qabanno, Aad iyo aad waxaan filayaa barnaamij iyo laba kuma filna, laakiin waktiga oo noo saamaxaynin awgeed ayaan barnaamijkaygii waxaan kusoo gabagabaynaa intaas. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanayay Cabdirasaaq Cali Ducaale oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, ahna dadka sida gaarka ugu dhuundaloola dhalinyarada kuna dhex jira. Waxaa kaloon u mahad celinayaa barnaamijka dadkii taleefonka noo soo diray, intii uu u suurtoobay iyo intii uusan u suurtoobin. Waxaana kusoo afjarayaa barnaamijka anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada. Idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.